Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkii waxaan soo qaadanaynaa. Kai Havertz ayaa haatan ceebeysanayo marka loo fiiriyo weerar naadiga Manchester ay dhahdaan. Waxaan soo barnaamij soo qaadan doonaa. Lucas Paqueta ayaa haatan waxaa leeyahay qarka wuxuu tahay la ganaaxi doono inta ka dhiman noloshiisa inuu cayaaro kubadda cagta. Waxaan soo barnaamij soo qaadan doonaa. William Saliba, Real waxay u doonaysaa si dhab ah oo xisiga ku jirin. Waxaan soo barnaamij soo qaadan doonaa. Ten Hag waa sii joogaya naadiga Man U, waxaana sii badanayo guuldarooyinka naadiga Man U. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa. Lamine Yamal, waxaan ku raaxaysanayaa waayaha cusub ee Hansi Flick. YouTube-ka noo subgareeya oo la sara. Horta waxaan ogeyn in xidiga naadiga West Ham iyo xulka Brazil lagu haysto, Paqueta lagu haysto inuu cayaaro ganaax, inuu ciyaaro qamar ciyaaray. Waa tii laa xidiga waa lagu baadigoobayaa, waa lagu guda jiraa, waa la baara kiiskiisa. Haatan waxaa leeyahay FA Ingiriis waxaa leeyahay waxay waceen xidiga, ay waceen Paqueta, waceen. Kadib markay taleefanka waceen xidiga, taleefanka intuu damiyey ayuu tuuray, isagoo waxaa leeyahay ka cararayo in lagu sameeyo baaritaano ah inuu sameeyo xadgudub xagga anshaxa ciyaartoyda kubadda. Xidigan waxaa lagu haystaa inuu cayaaray khamaar, uuna dhahay waxaan qaadan doonaa jaallo, isagoo loo eedeyna leeyahay haatan in uu qamaar u saacideeyey qaar kamid saaxiibadiis. Paqueta waxaa hor loo ganaaxay dhowr xidig. Waxaa ugu dambeeyay hadda xidig la ganaaxay xidiga Newcastle iyo xulka Itaaliya Tonali, oo xitaa soo dhamaystay. Haatan waxaa leeyahay Paqueta ayaa ka jawaabi waayey taleefon uga yimid FA-ga. Haatan waxaa leeyahay wax loo fasirinayaa inuu xidig galaa leeyahay wixii lagu eedinayo ahaa inuu sameeyey xadgudub xagga ciyaaraha ah. Paqueta xitaa wuu ka duwan yahay kiiska lagu haystay Tonali, wuxuu ah keliya 8 bilood, laakiin Paqueta waxaa lagu haystaa haddii lagu helo gebi ahaan waa laga mamnuuci doonaa cayaarta kubadda cagta, xitaa kama ciyaari doono horyaalada Brazil, xitaa Venezuela, xitaa Kulambuur, xitaa Kazakhstan kama ciyaari doono. Haatan waxaa leeyahay Paqueta ayaa ka jawaabi waayey taleefon ugu FA ugu yimaaday, kadibna waxa uu sameeyey taleefon inuu damiyey, kadibna uu tuuray, isagoon ka cararayo in lagu helo hal eray ama hal warbixin oo sheegayso in xiddigan uu galay fal lagu haysto ah inuu sameeyey qamar ciyaaray. Dhinaca kaleeto, Ten Hag maan wuu sii joogayaa, waxaana sii badanayo guuldaradeeda. Been maahan in haatan la yidhaahdo Ten Hag waxaa leeyahay wuxuu u bataa leeyahay inuu sii joogi doono cid kale kalman. Micnaha waxaa waaye haatan mala burinaayo, jana mala burinaayo, wuxuu dhamaysan doonaa heshiis sanad dhamaysan doonaa. Stillna hadduu maan sii joogo, caadiyan waxaa ogeen oo ahayd in maan ay ku sii siyaado guuldarooyinkooda. Haatan waxaa leeyahay warbixinta ka imaanaysa madaxa Manchester waxaa leeyahay weli kuma raag joodaan inay buriyaan Ten Hag, oo xitaa waxaa leeyahay ma raadinayaan inay macalin kala keenaan. Isna muxuu aaday? Fasaxuu aaday. Xitaa waa tuu dhahay siska, xitaa waa tuu dhahay xataa fasax iiga ciyaareen, fasaxa iska aadi lahaa, isada fasaxu galay. Haatan waxa Ten Hag waxaa leeyahay waa uu joogayaa naadiga Man U, laakiin ma waxaa leeyahay waxuu waxaa leeyahay Yoro da'yarkii ee faras kala imanayeen ayaa haatan waxaa leeyahay waxa uu sameynayaa training caafimaad, isagoo xidig la arkaya isagoo aalamiiteenaayo baashal orda ku ordaayey. Waxaa leeyahay waxaa usoo laabanayo daafacoodii cusbaa ee naadiga Manchester. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal wuxuu leeyahay wax badan ayaa nafteeda ugu raaxaysanayaa waayaha cusub ee macalin Hansi Flick. Horta Hansi haatan way la dhacsan yihiin ciyaartoyda Barcelona. Pedri ka hadlay, Robert Lewandowski ka hadlay, Yamal ka hadlay, Raphinha uu ka dhigay dab iyo basir ka hadlay. Haatan wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanayaa waayaha cusub ee aan kula jiro aniga iyo macalinkayga. Waxaan ku raaxaysanayaa qaab ciyaareedka hadda aan ku jiro. Markay timadu leeyahay inuu iga dhigay xidig weyn. Wuxuu leeyahay waxaa ahaan jiray xidig markuu kubad soo qaato oo afka hor yimaado badanaa khasaariyo, laakiin haatan waxa uu i baray marka ima afka hor imaado inaan noqdo dilaa, inaan laba dilo, saddex dilo, gool aan dhaliyo. Wuxuu leeyahay aad baan ugu riyaaqsanahay waayahayga cusub ee siskan. Waxaa raja doonaa inay u dhamaataa waayahayga cusub dhamaadka inay u dhamaadaan anuu guulaystaa, maxaa yeelay waa inaan La Liga qaadaa ama ja qaadaa ama Copa del Rey qaadaa. Marka hadda waxaa leeyahay Yamal wuxuu ku sheekeynayaa inuu ku raaxaysanayo waayaha cusub haatan la jaan qaaday macalinkiisa Barcelona Hansi Flick. Wuxuu leeyahay wuxuu inaga dhigay kuwa dhammaanteen xoogan, kuwa dhammaanteen talent leh, kuwa dhammaanteen dhammaystiran, laakiin aniqaasaan wuxuu iga dhigay mid igu saaciday markaa afka hore imaado in aan noqdo dilaa ama soo afjaro, inuu kubadda dhaliyo ama u baaso. Beenna maahan, Yamal haatan wuxuu ku jiraa xidigaha ugu caawinta badan uguna goolasha isu daro horaagka liigaha. Xitaa wuxuu yahay xitaa xid saddexaad waayaba ee ka ciyaaro qaaradda Yurub. Keliya waxaa ka horeeyo Harry Kane, Erling Haaland, kadib Jamaal waaye. Laakiin hadda wuxuu leeyahay in aan saan ahaado ama aan saan u fiicnaado leeyahay, waxaa ka dambeeyey macalinkiisa Falkiis, oo wuxuu iga dhigay marka ama af hor imaado mid sameeyo inuu wax dilo. Dhinac kaleeto, naadiga Real Madrid waxay doonatay ama waxaa leeyahay dhab u doonaysaa daafaca Arsenal Saliba. Ha iloobin, Saliba tiirka tagay Arsenal waaye. Haatan waxaa leeyahay marka waxaa dhamaan leeyahay Real waxay leeyahay qorsheynaysaa raalli ka tahay inay iibsato xidiga William Saliba. Xitaa waxaa leeyahay waxay ogoshahay in la baxsho ee bixiso qiimo kasta oo xitaa lagu doonayo. Arsenal ma ka baxayaa mise ma ka baxaya abka loo gooniyi waaye, laakiin waxaa leeyahay waa taariikhda koowaad ee Real raadinayso xidiga William Saliba. Hana iloobin Saliba inuu noqday xidig qaatay 4 season isku xigo oo lagu daray shaxda horyaalada. Faransa lagu daray, Premier League lagu daray, Premier League lagu daray, Euro lagu daray. Xitaa waa tuu dhahay inaa noqdo daafac fiican, wuxuu leeyahay wax micnaa iima keenayso haddaanu ku guulsan leeyahay wax koob aan qaadin. Still haata waxaa leeyahay xidigan haddii xitaa asal aada qiimo kasta ku bixinaya, waxay leedahay waa mid ogol siineysana qiimo xitaa ku caayo inay kusoo qaadato Madrid. Waan ognahay wixii hadal ah, wixii taageernimoa, wixii sheeka xagga dhigno. Taleefon ka yimaado Real ka yimaado iyo mid ka yimaado Barca lama diido, oo waa wax la ogyaa waaye. Inkastoo laakiin waayahan Barca ee tii hore aysan ahayn, dhaqaale aysan heenin, xidigaa qaar xitaa markay la yimaad xitaa hore xitaa laga sii karin waayo lasii heenaayo. Haatan marka waxaa leeyahay Real qorshaha degan waxaa leeyahay oo u degan inay soo qaadato Saliba, xitaa hadday ku helayso qiimo kasta oo kacayo. Real maxay ahayd naadigaado firigaadka. Xitaa hadda Real waxaa u qorshaysan inay soo qaadato Arnold. Arnold waxay xitaa ku helayaan free ku helayaan. Xitaa Liverpool waxaa la dhahay Arnold haatan qiimo jaban naga siiya, ma diideen. Sidka markuu dhamaado waxaan kaga qaadanaa si free ku qaadanana. Mbappe kaliyan aa free lagu qaatay, macadala iyo Saliba iyo Arnold. Laakiin hadda waxaa leeyahay Arsenal maadaama xidiga waxaa leeyahay kula jirtaa leeyahay, Real waxay ogoshahay inay xidiga ku iibsato qiimo kasta ku doonayso Arsenal ku doonayso. Laakiin ma ka baxayaa mise ma ka baxayo, waxaynu sugaynaa dhammaadka sidka sugaynaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay waa xidiga koowaad, waa dooqa koowaad, waa xidiga hore rabaan inay keenaan Madrid garoonka Bernabeu. Dhinaca kaleeto, Erling Haaland haatan waxaa la leeyahay waxaaba ka fiican Kai Havertz. Waa ogahay Keya caata waaye iyo Keya Erling Haaland ma gaaro iyo Keya saas waaye iyo ha mumrin. Keya waqti xaadirkan ma gaaro, Havertz ma gaaro. Keya ana Erling Haaland waqti ma gaaro, Keya ma gaaro. Wuxuu ku gaarin Keya waxaa leeyahay Erling Haaland wuxuu leeyahay keliya xidig sameeyo kuba taabasho dii baa la keenayaa, wuu ku taabanaa, gool waaye. Madaxaa la keenayaa, wuu galaa, gool waaye. Laakiin Havertz aa leeyahay Kaya waa xidig abuuraa leeyahay kubadda dhiso, waa xidig abuuraa leeyahay dhaqaajiyo, waa xidig waxaa leeyahay buun dhaliyo. Ha iloobin haata waxaa leeyahay labadii xidig markii la dhaho keebaa boqolku waa garoonka leeyahay, Kaya waaye. Waxaa leeyahay 74 leeyahay ayuu haystaa Kai Havertz. Isku dar inta laga heli karo inuu sameeyo fursad gool ama gool ku abuuro ama gool lagu dhaliyo ama as dhaliyo. Halka waxaa leeyahay uu leeyahay Real leeyahay 50%. Yaa badan? Kaya badan. Oo waxaa leeyahay Kaya wuxuu haystaa fursad ka badan leeyahay Erling Haaland oo ah 74 u haystaa inuu sameeyo, inuu gool dhaliyo, inuu gool caawiyo, inuu gool abuuro, inuu gool ku shaqeeyo. Halka waxaa leeyahay Erling Haaland uu yaa leeyahay keliya xidiga laha leeyahay 50% oo ah in kubadda loo keeno keliya u taabto. Wixii taageernimo oo haddii mas ku riixayso xaggaad ka dhigaysaa. Wax brief cad waaye, waxaan wax la caddeynayo waaye. Fiiri, xidigaa waxaa kala reebo statska kala reebo. Xidigaa muxuu sameeyey, xidigaa muxuu qabtay, xidigaa muxuu yeelay, xidigaa muxuu micnaha muxuu kusoo kordhiyey. Haatan waxaa leeyahay Haaland xitaa ma u dhowo sanadkan sida loo gala leeyahay xidiga Havertz. Oo xidiga Havertz waxaa leeyahay wuxuu leeyahay inuu abuuro ama dhaliyo ama abuuro ama goolkana leeyahay boqolkiiba waxaa leeyahay wuxuu abuuraa 74 abuuraa, halka Haaland uu leeyahay 50% kaliya waaye. Kodkaas maxaa waaye? Waa De Bruyne waaye. Xitaa kodka xitaa Haaland De Bruyne, maxaa De Bruyne markuu joogo ay badan gool dhashaa. Doku waa joogo, gool ma dhasho. Grealish joogo, gool ma dhasho. Madaxweynekaa joogo Kovacic, gool ma dhasho.